Nafarkani aad ayaa u naxsan yahay, islamarkaana waa habeen, sidoo kalena suud ayuuba xidhan yahay, dhiig badanna markaa waa uu ka daadanaya. Warka gaadha mid ayaaba eryanaya. Ugu dambeynna markaa walaalkii ayuuba wacayaaba, islamarkaana waxau ku odhan: "Walaal, waad waalantay, iskuul waalan ayaadii keentay, macallimiintii iyo ardayda gebi ahaantoodba aniga ayaa ay soo eryanayaan, waanay dilayaan, dee iga soo gaadhsaan, ha igu daawane." Dambeynna markaa halkii laga baxayay iskuulka ayaa uu soo helaya, sidaas ayuuna kaga soo baxaya. Laakiin maxaa kugu taalla? Sidaadu israha wadada ka talo ayuuba gaadhi ku dhufanaya. Idinkaana kasoo gaari waayey. Or anigana saaxiib yeel YouTube iga gaadha, baryahan wuu igu mashquulsan yahay. Like-ta muuqaalka kaga waala oo share gareeya, meel kastaba muuqaalkan gaadhsiiya. Sidoo kalena saaxiib, soo qaada koobkaaga shaahay diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Fariidnimadana waa kugu oga. Filimkan waxa uu ku bilaamaya iskuulkan, waxaana dhigta dadka ay nolosha u kuftay ee taajiriinta. Iyaga ayaana iskuulkan gebi ahaanba loo sameeyey oo loogu talagalay wax walba naftu jeclaysanaysana. Markaa waa loogu diyaariyey dabaal, wax walba, ilaa xataa wax loogu diyaariyey TV ay kaba daawadaan taxiixba, wax kaleba aanay ka daawanba, wax walba waa loogu diyaariyey meesha. Maalinkii xigtayna markaa maamuladii ayaa isugu yeedhaysay, waxaana ku odhanaysa: "Arday, aad baan idiin salaama. Horta ogaada, iskuulkeenu waxa uu ku jira iskuullada ugu caansan gebi ahaanba Kuuriya. Sidoo kalena markaa idinkoo sidaa qurqurux badan ayaa dhigtay, laakiin annagu waxoogaa dad waxaanu iska yaranahay tawaadiciinoo xoogna iskula weynayn. Sidaa darteed waxoogaa waxaanu bixinaa scholarship." Islamarkaana arday ayaa ku guuleystay, waxaana lagu magacaabaa Kang. Islamarkaana Kang ayaa ay soo dhaweynaysaa, halkan ka hadal ayaa ka odhanaysa: "Nafar sacaba tumaya ma jirto, waxayba u haystaan quraanjo yaroo meesha la keenay." Islamarkaana waxay odhanayaan: "Annagu taajiriin ayaa nahay, dabaqada ugu sarreysa meeshana waa nahay, sida qof faqiira loo keenaa? Wuxuu doonaba ha ku yimaado, muu toba scholarship ku yimaado." Laakiin waa sideedoo kale Kang bilaaweji markiiba mikrofoonkii ayaa uu qabsanaya, waxaanu soo odhanaya khudbad dheer u gal. Laakiin maxaa kugu taala? Mikrofoonku wuu deensay. Isla markaana waxaaba soo geliyay ardaygan oo lagu magacaabo Yang. Ardayda oo dhan isaga ayaa ka dambeysaa, waabu kaba sii taajirsan, isagiiyo saaxiibadii ayaana markaa meesha ka taliya. Yangna markaa waxuu la yaabay noolahan sida loo soo dhaweynaya. Kadibna mikrofoonka waa uu shaqeeyey, malaha isagunbaa la sugayay. Waxaana odhanaya: "War si fiican dhegeysta, scholarshipkan si aan ugu guuleystay habeeno dhan ayaan hurday istaagna, kaalinta koowaad ayaana soo galay." Laakiin haba yaraatee maba danaynayna hadalkiisa. Waxaana odhanaya: "Warniyo, haddaba noolahan ayaa naga soo fadhiisiinayo." Ugu dambeynna markaa waa uu soo fadhiisanaya, waxaana la odhanaya xilligii ardaydu dareerisay ayaa gaadhay. Kaang markiiba huf waa uu iska istaagaya, waxaana soo odhanaya: "Dhaqaaq." Laakiin mid ayaa soo qabanaya, waxaan ku araya: "Doqon, maad yaro waalanta, war meesha ku noqo, fadhiiso." Isla markaana Yoonka ayaa kacayay, saaxiibadii isaga ayaana mar walba ugu horeeyay. Ninkan Kaangna uu yaabay, waxaanu leeyahay: "Imka meesha maxaa ka khaldan?" Ardaydii oo dhanna marka waa isdabagelaysaa, hal qof oo la hadlayaana ma jirto. Kadibna markaa kii qabtay ayaa uu ku odhay: "Bal inaad haddaba waaye, bal ii sheeg kaaskaygii hantagay." Isaguna intuu sidaa u ega ayaa uu ku odhanaya: "Adeer, annagu dabaqada sare ayaa nahay, adigu weli qiimahaagii maa fahmin, saad ila hadli karaysaa aniga horta?" Kaangna markaa waa uu yaabayin, waxaanu leeyahay: "War haddan baad meel khaldan soo gashay." Laakiin dulqaad ba lagaga baahayay. Ugu dambeyna markaa inantan ayaa arkaysa, waxayna ku odhanaysa: "Aniga ayaa wax walba kaa dabageenay, horta nambarkaaga qor." Nambarkiisa ayuuna qorayay, waxaanu odhanaya: "Meesha adigunba ugu caqli badan, waxa kale waa jaanjaamin weeye." Iyaduna markaa niyadda ayaa ku odhanaysa: "Waar waa jaajaamin, waxba weli maad baran, anaa si fiican wax kuu baraya." Ugu dambeyna markaa dhankii fasalkiisa ayuu soo kacaya, laakiin qaybtii taajiriinta ayuu dalaq odhanaya isagoo weyn. Markiiba macalimadda ayaa ku xanaaqaysa, ka istaagaya, ay ku odhanaysaa: "Meeshan dabaqada sare oo qura ayaa wax ku dhigataa, sidaa darteed adigu halkaas ayaad leedahay ta." Kadibna halkii ayaa uu tegaya. Isla marka uu tago israha fadhiiso, kursi walba waa loo diidaya. Waxaan odhanay: "Aa, anagu dadka faqiiraynta lama fadhiisanadeer, ka kac meesha." Kadibna xagga ugu dambeysa ayaa uu keligii fadhiisanaya. Ka kalena markaa yoog ayaan arkayna nolol kale ayuuba ku jiraa, waanu iska dabaalanayaa. Sidoo kalena markaa waxa uu imanaysaa Jiya, waxayna rabtaa waxoogaa inay la yara hadasho, waana jecesha. Laakiin maxay kugu taalla? Haba yaraatay wax danaa kama laha. Islamarkaana waqtiga maba siiyo ninkan, daruuraha ayuuba joogaa. Ugu dambeyna marka waa isaga soo baxaysaa, waxayna markaa la kulmaysaa saaxiibadeed oo Liyaa lagu magacaabo. Ana markaa dabaqada sare ayaa ay ku jirtaa. Sidoo kalena markaa Yoog ayaa isjecel yihiin. Ugu dambeyna markaa aabaheed ayaa ay la kulmaysaa, aabaheedna hooyadeed ayaa uu isaga tegay bar hore. Markaa waxuu ka dalbanaya inay xaflad u raacda, laakiin waa aabaheed, ma diidi karaysa. Haddana xafladda ma rabta inay tagto, si uun bay rabtaa inay isaga daysa xafladda. Kadibna markaa way isaga tegaysaa meesha, islamarkaana meeshii tartanka gabadhida lagu qabanayay ayay tegaysaa. Iyadoo iska joogta ayuuba u imanaya Yong, waxaanu ku odhanaya: "Baryahan dee caadadii nacday, haba yaraatay ilmaad soo hadlay, bal maxaa ku helay, ii sheeg." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Waxaa ka bax, tartan baan rabaa inaad ila gashay, haddii aad tartankaa ku guulaystana waxaan rabaa waa inaad ii samaysaa." Isaguna waa diyaar ayaa uu ku odhanaya: "Aniguna haddii aan kaaga guulaysto wax walba inaad ii sheegtaan ayaa rabaa, midh inaad iga qarisid ma rabo." Ugu dambeyna markaa tartankii ayaa ay wadagelayaan, gaadhigana si xawliya ayay u wadaysaa inantii. Markaana waa uu ka naxaya. Ugu dambeyna iyada ayaa ku guuleysanaysa. Sidoo kalena markaa Jiya iyo kuwii kale waa ay yaabeen, waxaanay odhanayaan bilay shil galaan. Kadibna markaa waa uu soo cararaya isagoo naxsan.
Waxaanu ku odhanaya mar dambe gaadhiga Liya sidaa ha u wadin, aad ayaan kaaga naxay, balka war haddii aad shil gashay iyaduna waxa kuna arsoomaan badin haa, haddaba waa inaad i maqashaa, diyaar weeye ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa xidhiirkiina halkaas ayaa uu ku egyahay, saaca laga bilaabo isma arki karna. Waa u qaadan waaye. Waxaan odhanayaa bal haye, bal sabab nii sheeg, maxaa jira? Sabab la'aan kaana waa isaga dhaqaaqaysa, isaguna waa u qaadan laayahay. Islamarkaana xasuusihii oo dhan ayaa hor imanaya, waxoogaa waa uu murugoonaya. Maalinkii xigtayna iskuulkii ayaa u imanaya isagoo laga yara dhadhansanaya murugadii. Ugu dambeyna markaa kan fasalkii ayaa uu iska soo fadhiisanaya, mise Liya ayuuba arkaya. Markiiba gacanta ayuu haadinaya, waxaan ku odhanaya aad baa kuu salaamay, laakiin midh lagama soo qaadayo, arkanaa meel walba madaxuu la gelaya. Maalinkii xigtayna markaa tartan ayaaba la qabanaya, isagoo iska lugeynaya ayuu uu imanaya dabaqadii sare halkoodii ayuuba iska fadhiisanaya. Markiiba gudoomiyihii galaaska ayaa soo qabanaya, waxaanu ku odhanaya horta maad yara dhimantay, fadhiisa halkan. Maladeer miyaana ku odhan iskuulkan dabaqada ayuu kala qaybsan yahay, dabaqada sare halkeed ugu sii ordayso? Ogow qofka dabaqada sare iska Galgala waa loo dhameeyaa adeer, waa lagu dhameynayaa. Isla markaana inamadii dabaqada sare ayuu aad ugu faanaya, waxaanu ku odhanaya horta assalaamu calaykum. War inaad anigu miyaana qof hayn, iyaguna miyaana qof hayn, miyaanan dhammaantayo dad ahayn, miyaanan 9 bilood ku dhalan? Haddii aad odhan lahayd waa injineer, waxa odhan lahaa waa qof injineera, ma waalintiisa wax u wadaan. Isaguna kursi buu ku fadhiistaa, anaa kursi yar baan ku fadhiistaa, labada ayadaba macalimad yar baa wax noo dhigta, xagaad noogu bumbuuninaysaa? Miyuuna waxa uu odhanaya horta waxba kuma fahmi sida imika wax walba waan kuu sheegay, xor baa tahay, orodoo doondoono marka lagu soo dhameeyo ma garanaysa un haysoo calacali. Una markaa waxuu ku odhanaya guddoomiye hadalku waa isku dhammaaday, iminka laga bilaabo amarkaaga ayaan qaadanaya, ninkaa agtiisa ma marayo, dabaqadaa sare sheegaysa agtooda ma marayo, waddo kale ayaaba iska jeexanayaaba. Laakiin maxaa kugu taala sidaada uga soo dhaqaaqaba? Yong ayuu tegaya, waxaan odhanaya bal noolahan la buunbuuninayo soo sala. Markiiba gacan ayuu taagaya, waxaan odhanaya aniga Kang ayaa la dhahay. Yong wuu qaadan waayey, waxaan odhanaya warkan yaa soo ballamiyey? Isla markaana waa iska dhaafaya. Markaana Jia ayaa arkaysa, waxaana odhanaysa nin kan yar waaba xaraababa, waaba inaanfacaya. Isla markaana way la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysa caawa xaflad ayaa jirta, kasoo qayb gal. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya diyaar ayaa lahay, xafladana waan shidaya, waanad mahadsantiin. Habeenkii ayaa uu xafladii imanaya, kii ilaalada ayaa ku odhanaya moobilkaaga keen, moobilkii ayuuna u dhiibaya. Ugu dambeynna xafladii ayuu soo gelay. Waxaanu la yaabayaa ardaydu qaabka u dhaqmayeen, waxaanu odhanaya caalam aan caalamkaagii hayn ayaa timi. Islamarkaana waa la yar dareemaya inuu xoogaa ga-ga yahay. Kadibna markaa Jia ayaa meesha kusoo dhaweynaysa, waxaana odhanaysaa maadaama xafladani tahay xafladii kugu horreysay, waanu kugu soo dhaweynayna, islamarkaana sharaabkan waa inaad waxoogaa madaxa ku yara qaboojisa. Isaguna waxa odhanaya aa anigu wax yaro friida ayaan hayn, nidaam baan leeyahay. Markaa sharaabada iyo waxaa macabo. Ugu dambeynna way ku celcelinayeen, waxaana odhanayaan inaad hawada ka baxda ayaad ka xabsanaysaa. Aniga maskaxdaydu way soo jeedaa ayaa odhanaya, walow bad in leega dancaba macal. Laakiin maxay kugu taalaa? Laba keliya qac markuu ka siiyo toos buu hawada uga baxaya. Ugu dambeyna marka waa iska wada xaraabaysanayeen. Kadibna geemkii runta ayay ciyaaraya, mid walbana markaa su-aasha la weydiiyo si runa ayaa uga jawaabaya, islamarkaana isaga ayaa lasoo gaaraya. Waxaana la odhanaya gabdhaha halkan jooga midaad ka heshay ma jirtaa? Iga daaya ayaa uu ka odhanaya. Ugu dambeyna marka waa lagu adkeynaya, haa ayaa uu ka odhanaya, dhaqsow sheega jacaylkaaga ayaa lagu odhanaya. Isagoo dhaqaaqsan ayuuba Yong usoo gelaya oo markaa Liyaa la hadlayay. Isla markaaba Yong intuu dhaafa ayuu Liyaa u sheeganayaaba inuu jecel yahay. Yongna arrinka aad ayaa uga xanaaqaya. Kadibna maalinkii xigtay ayaa la gaaraya, Yongna markaa waa uu soo kaxaya, waxaanu xasuusanaya xalay markuu Kaan garaacay. Isla markaana hooyadii safarka ayayba kasoo laabanaysa, markaana waxaa is odhanaya waxoogaa soo dhaweey, laakiin shaqadeeda ayayba toos u bilaabanaysaa. Kadibna gaari gawadhidiisa badan ee quruxda badan kamida ayuu kaxaysanaya. Markaana waxaynu arkaynaa iskuulkii, islamarkaana Kaang mid halkana ayaabuu baranaya oo taajira, waxaanu is odhanaya la saaxiib, laakiin kii wuuba ismacaanaynaya. Waxaanu ku odhanay adeer, cirka iyo dhulku intay isku jiraan ayaynu isku jirnaa, sidaa darteed doqonnimada jooji oo wadadaada yar ku ekow, dagas dagas baatee. Isla markaana meesha Yong ayaa soo gaadhaya, dadkoo dhanna markaa waxay arkayeen labadoodii is hortaagan, waxaana is odhanayeen khalaas imika ayaa islaynaya, laakiin Yong midhba kama soo qaadaya. Markaana meesha wuu iska maraya oo wuu iska dhaafaya. Kadibna markaa waxau la kulmaya inantii Liya ahayd, waxaanu ku odhanaya maxaad u ogolaatay Kang inuu saa u sameeyo? Iyaduna waxay ku odhanaysaa adeer, beri hore ayaynu kala tagnay, nolosheeda aniga ayaa u xora, waxaan doona ayaana markaa sameynaya. Yongna isagoo arrinka aada uga xanaaqsanaya uu meesha ka tegaya, islamarkaana saaxiibadii ayaa uu ku odhanaya kaa yara Kang waxoogaa waa uu kibirsanyay, xadkiisana waa uu soo dhaafaya, qof yara dhabanaan iyo ujihada ka lumiya ayaan u baahanay. Isla markaana mid ayaa u imanaya, kiina waxa is odhanaya waxoogaa la dagaalan oo garaac, laakiin markiiba Kang waxau ku odhan adeer, naftaada miyaad soo naxday? In yar ayaa uu garaacaya, kadibna markaa waa la kala qabanaya. Macalimaduna markaa aad ayay ugu xanaaqaysaa. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, Liya ayaa u arkaya, islamarkaana waa uu raali gelinaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waryoogun iska ilaali. Isaguna markaa waxa ugu jawaabaya nafteeda waan aqaanaa sidaan u difaaca, ka werwerin. Iyaduna markaa kalsoonidiisa aad ayay ugu farxaysaa, laakiin waxay yara dareemaysaa inuu waxoogaa dhiiran yahay. Kadibna markaa waa isaga tegaysaa.
Isla markaana Jiya waxay ku oranaysaa, "Nin kaaga yar waaba kaa shakiyo horta, Liya maxaad ku dooratay, isla markaana aad ugu sheegatay inaad jeceshay?" Isaguna waxa oranaya, de waxa meesha joogo dhan iyada ayaa ugu qurux badnayd, laakiin arrinku sidaa waa uu ka duwan yahay. Yong ayuu rabay inuu ka xanaajiyo. Habeenkii marka la gaadhanayo, Yong wuxuuba iska daawanaya xasuustii sheegaya Liya, islamarkaana aad ayaa u jecel yahay. Ugu dambeyna marka waxaaba u imanaysa inantii Jiyaadi, waxaana ku odhanaysa, "Qorshe yaro cajiib ayaan ku hayaa. Ka waran haddaynu xidhiidh beena samaysano, iyagana marka aynu ka xanaajino, sidaana markaa ay Liyaa kugu soo noqoto?" Laakiin filinkeeda oo dhan ayaa uu fahansiiyey. "Waad mahadsantay," ayaa uu ka odhanaya, "waad iska bixi karaysaa." Isla markaana waxaan arkaynaa inantii Liya ahayd biyaana ayayna markaa iska garaacanaysa, mise markura fariin qof aan la garanayn ayaa usoo diraya. Marka eegtana waxaaba ku qoran, "Video ayaan ka hayaa, baha ayaana si toosa ugu diraya." Iyaduna markaa aad ayay u naxaysa, video wuxuu yahayna xataa garan maysa. Isla maalinkii xigtayna markaa aabaheed ayaa u yeedhaya, xogaana halkan ayaa uu ku ciyaaray, mise mar qura aabaheed ayaaba lasoo wacaya. Iyaduna bes khalaas aad ayay u naxaysa. Aabaheedna markaa afka ayuuba kala qaadaya, kadibna markaa xabad ayuu ku qabanaya. Iyadana markaa cid garab taagani ma jirto, waa u dhammaatay. Laakiin waxaasoo dhan maskaxdeeda ayaa ay ka dhaxayaan, haba yaraatee cid wax ka samaysay ma jirto. Islamarkaana miday shaqa ka dhexaysay ayaa soo wacaya, markaana waa uu macasalaameynaya, meeshana waa uu ka tegaya. Dhanka kalena Kang waxa uu soo gelaya halkii nimada, islamarkaana khaanada ayaa uu furaya, waayo tartan ayaa waxoogaa laisku diyaarinaya, mise kiniin ayuuba ku arkaya. Markiiba walaalkii ayuu soo xasuusanaya. Markaana waxa uu ku lahaa, "Walaal, waxoogaa kiniino yar ayaa laysiiyaa, islamarkaana dawaqaad badan ayaa aan dareemaa." Markaana been ayuu haystay, laakiin iminka waa uu xaqiiqsanaya. Kadibna markaa maclimadii ayuu arrinkaa u sheegaya, iyaduna marka waa ay rumaysan waayeysaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Imikaba haddii aad khaanadaha baari weyda, booliiska ayaan wacaya." Ugu dambeyna markaa khaanadii ayaa ay furayaan, kiniinkii yaraa ayay arkaysaa, waxayna odhanaysaa, "War waxaanan baa tay, kiniinka madaxunbuu dejiyaa." Ardaydana markay imtixaanka gelayaan waxoogaa buuq badan ayaa ku furmay, marka in yarunbaa laga isticmaalaa, madaxa ayuuna dejiyaa. Ugu dambeyna markaa waa isaga tegaysaa. Isla markaana Liyi waxay la kulmaysaa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa arrinkii ku dhacay arrinta videoga. Islamarkaana waxay ku oranaysaa, "Noolaha waa inaad iisoo ogaataa, si fiican u baadhaadaa kombyutarka ku fiican." Maalinkii xigtayna markaa ardaydu safar ayaa u wada baxayaan. Sidoo kalena markaa Yong waa uu ka qeyb gelayaa, laakiin markay Yong aragta Liyaa, meeshaba way isaga tegaysaa. Kang ayaana meesha imanaya isagoo baaskeelad yar iska wata, kama qasna. Markuu arkana waxay ku odhanaysaa, "Sii dhowey." Kadibna markaa waa israacayaan, islamarkaana jawiga quruxda badan ayaa iska wada daawanayaan. Markaana Yong ayay soo hormarayaan, Yongna dhiigga ayaaba ku kacaya. Kadibna markaa roob ayaa soo daaya, meel yar ayayna ka gelayaan. Islamarkaana aygan yar ayaa u imanaya, xoogaana markaa waa la yara ciyaaraysaa. Isaguna markuu arko siday isaga qoslayso u faraxsata ayaa uu ku odhanaya, "Adigu gebi ahaanba ardayda waa ka duwan tahay, qosolkaaguna markaa waxa uu iftiimaya sida uu dayaxa u iftiimaya." Inantii hawada ayayba gelaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Bes, halkaa ku jooji." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Anigu faqiir in ahayba iskuma haysin, laakiin markaa meesha yara dagastagasta iskuulkan soo galay ayayba kuwani dareensiiyeen inaan faqiir ahayba. Wax bilaa nidaama weeye, wayba iga xanaajiyeenba." Kii xigtayna markaa iskuulka ayaa uu imanaya, islamarkaana Kang waxa uu odhanaya, "Walaalkii waa inaan u aargoya." Walaalkiina markaa Haan ayaa lagu magacaabaa, xagga hore ayayna kusoo aragnay, iskuulkan ayaana markaa lagu dilay, sidaas ayuuna iskuulka u yimi. Islamarkaana inantii Liya ahayd waa u imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Kaaga horto sababta ugu weynaad iskuulkan u timi maxay tahay?" Isaguna waxau odhanaya, "Dee lacag la-aan bay haysi, wax kalaba uma imanba." Waxoogaa waa ay ka shakisan tahay, waayo Haan ayaa u eegyahay, islamarkaana hadalkiisi ayaa uu ku qancinaya. Ugu dambeyna markaa way isaga tegaysa. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayayba isku soo raacayaan, ardayduna way u qaadan layihiin sida ay u wada socdaan. Islamarkaana mid ayaaba sawir ka qaadaya. Haddana mar kale ayaaba loo soo diraya inantii Liya ahayd sawir, islamarkaana kii ayaa usoo diraya, waanu hanjabaya. Waxaanu ku odhanaya, "Miskiinkana ma sidii Haan aad u dishay ayaad rabtay inaad u disho?" Iyaduna markaa way naxaysaa. Habeenkiina markaa xaflad ayayba dhiganayaan dabaqada taajiriinta iyo waalidiintood, kuwa markaa scholarship meesha ku yimina waa ka mamnuuc. Laakiin Kang dhowdhowmasho ayaa uu kusoo gelaya, islamarkaana Liya ayuu arkay, waxaanuse odhanaya la hadal, laakiin qac ayaa ay ka yeersiinaysa, waayo aabaheed ayaa aada uga cabsanaysay. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa wada imanayeen, iyaduna markaa waa ay yara murugeysneed. Islamarkaana isagii ayaa u imanaya, waanu la hadlaya, waxoogaana niyadda ayuu dhisay, laakiin qaabkii Haan ayuuba u hadlay. Iyadana markaa shakigeedii ayaaba rumoobaya, waxaana odhanaysaa, Haan iyo Kang labadaasi wuxuunbay isku yihiinba. Ugu dambeyna Kang marka uu kasoo dhaqaaqa, video ayaaba loo soo diraya, cidda usoo dirtayna garamaayo. Mise markuu daawado waaba walaalkii oo la dhibaataynayo, aada loo garaacaya, islamarkaana lagu jejeesayo. Isagoo markaa aada u murugoonaya oo muuqaalkii daawanaya ayuunba mar qura u imanaysaaba Jiya, waxaanay ku odhanaysaa, "Liya ayaan kaaga cabsi qabaaye, iska ilaali." Laakiin haba yaraatee hadalka waxba kama fahmaya, waana isaga tegaysa. Haddana maalinkii xigtay iyadoo ordaysa ayay u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Dhaqso u tag inantii Liya ahayd oo ka gaadh baa haysatay." Isaguna marka waa uu cararaya, laakiin maxay kugu taallaa, sawiradii ayaa uu meesha kaga tegaya. Mise markay aragtaba waa isaga yahan, waxaana ogaanaysaa inayba walaala yihiinba.
Ugu dambeyna markaa Liya ayaa ula kulmaya iyadoo aada u murugaysan, wejigeeduna markaa uu isbedelay. Isaguna markaa niyadda ayaa u dejinaya, hadallo fiicfiicanna waa uu ku odhanaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya mar walba garabkaaga ayaan taaganahay. Iyaduna markaa Haan ayay soo xasuusanaysaa, waxaana odhanaysaa qof iska miskiina ayaan dilay. Isaguna waa uu naxaya, waxaan ku odhanaya qofkaasi waayo waa Haan ayaa ku odhanaysaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya walaalkii ayaan ahay. Iyaduna markaa keliya sidaa waxay u samaysay inay xaqiiqada afkiisa ka maqasha, markaana waa ay naxaysaa. Ugu dambeynna Yong ayaa soo cararaya, feedh ayuuba la dhacaya Kang. Iyaduna markaa waxay soo xasuusanaysaa Haan wixii ku dhacay. Waxaan arkaynaa Haan oo suur yar watay, kadibna isagoon arkayn ayuuba kuwan wax ka jaraya, haba ka jar lahayd waa ay garaacayaan, waanu ka baxsanaya. Isla markaana isagoo ordaya ayuu luuq yar kasoo laabaya. Markaana waxaabuu arkayaaba inantii Liya ahayd oo halkaas ka fadhido oo murugaysan, waxoogaana walaalkeeda is qabsadeen. Sidoo kalena markaa nacnac yar ayaabuu siinaya isagoo isagiisii daalanba. Kadibna markaa waqti qurux badan ayaa ay wada qaadanayaan. Arrinkan iyagu waa uu ka xanaaqaya, xoog ayayba usii garaacayaan. Iyaduna markay ku tiraa ka daaya ka daaya, maba maqlayaan ilaa ay dawaqdaba. Miskiinkiina markaa sidaas ayayba ku garaacaan. Xasuustaa kadib waxaaba la imanayaaba maxkamadii iskuulka ay lahaayeen. Ardayduna markaa waxayba ka xabsi qabaan Kang maadaama xaqiiqadiisa la ogaaday, islamarkaana ay Haan walaala noqdeen. Waxaanay markaa ku doodayaan inuu walaalkii u aargoynayo, iyagana markaa laynaya. Laakiin waxa uu ku odhanaya adar arrinkaas haba yaraatee waxba kama jiraan. Islaantii meesha ka talinaysa waxay ku odhanaysaa iskuulkalan ku geynina ama kanaa kaa eriyan. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya kan ayaan joogaya, laakiin waxoogaa hadalla ayaa ka tegaya. Hadaladii ayuuna markaa ka duubaya, kadibna waa uu dhegeysanaya. Waxaanu ku odhanaya cadaymo waan haystaa, la soco. Iyaduna waxoogaa way ka cabsanaysaa, iska taga ayay ku odhanaysaa. Iskuulkiisa ayuuna markaa iska joogaya. Sidoo kalena ardaydii la dulmin jiray ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya waxa la gaadhay xilligii aan dulmiga diidi lahayn. Iyaguna waxay ku odhanayaan keliya walaalka inaad u aartun baa rabtaa, wax kale ma rabtid. Ugu dambeyn laakiin hadalkiisa waa ay ku raacayaan. Dhanka kalena wiilkan ayuuna arkaynaa, Kongo ayaana lagu magacaabaa, islamarkaana waa arday. Sidoo kalena markaa Tiya ayaa uu jeclaa, islamarkaana waa ogaa qaabku Han ku dhintay, mana rabo markaa inuu sheego. Kadibna xasuus ayaynu gelaynaa, islamarkaana waxaynu arkaynaa macalimadii ooba la taaganba nafarkii Kongo ahaa. Sidoo kalena marka alaab yaroo cad ayayba u dhiibaysaa, islamarkaa Haan sidaa u arka waa uu naxaya, waanu u qaadan waaye. Waxaan odhan ileen macalimaduna ma sidana ayaa ahayd, khalaas iskuulka waa lagu dhintay. Kadibna waa uu soo cararaya, macalimadii wayba xanaaqaysaa, islamarkaana way u yeedhaysaa, laakiin maba maqlaya. Gaadhiga ayay ku eryanaysaa, ugu dambeyna gaadhiga ayayba ku dhufanaysaa. Markaana walaalkii ayuuba la hadlayay, sidaana marka wuu ku dhimanaya. Islamarkaana qalinkii uu wax ku duubiyey ayay kasoo qaadanaysaa, sidaana markaa waa ay kaga imanaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa, Kongo arrinkaa waa uu dhibsanaya markuu arkay inaanay marnaba macalimadan ka haydhayn, isaguna wajiyaa jecel yahay. Ugu dambeyn markaa cadayntii uu hayay ayaa uu ku wareejinayaaba inantii Liya ahayd. Sidoo kalena markaa booliiska ayaa u wacaya, dulmi badan ayaa ka jira iskuulka ayuu odhanaya. Ugu dambeyna ardaydii ayaa la baadhaya. Yoogna markaa xaqiiqada waa uu sheegaya, waxaanu odhanaya inaad rabto anigu ardayda waan dhibi jira, laakiin qofna anigu maan dilin. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaaba lagu xirxidhaya, warbaahintiina wararkooda oo dhan ayaa laga sheegaya. Sidoo kalena iskuulkii xaaladiisu waa ay degaysaa. Sidaana markaa Kang waa ugu aaray walaalkii, calimadiina toos ayaa jeelka loo dhigay. Sidoo kalena iskuulkii waxayba noqotay iskuulaan inaba caadihayn, wuuba fiicnaaday. Isaguna waxau rabaa iskuulka markuu dhamaystay jaamacadda in free looga dhigo. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.